Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay shirkan gebagabadiisu ay maanta tahay, ugu horeeyaan madaxda dowladda, hadday yihiin heer wasiir, heer xildhibaan, heer gobol iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland. Sidoo kale isimada sharafta iyo maamuuska leh, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahaygi subxaanahu wa tacaalaa ee noo oggolaaday annagoo caafimaad qabna inaan ka soo qayb galno shirkan maanta gebagabadiisu ay taagan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo in allaalay intii ka qayb qaadatay labada beelood oo walaalaha ah, ugu horeeyaan madaxda dowladda, guddiga iyo nabadoonnada iyo labada beelba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaad ka shaqayseen waxa weeye waxa ugu khayr badan oo laga shaqeeyo waa maslaxa beenannaas, dadkan walaalaha ah, xididka ah, sokeeyaha ah oo maaragtay xurguftu dhex martay. Anuu run ahaantii maanta isma aan dheheen labadan beelood oo walaalaha ah, Muuse Saleebaan iyo Cusmaan Maxamuud, baad hor imaanaysaa iyaga oo heshiisiintooda aad u hor imaanaysaa, ismaan lahayn, because labadan walaalaha waxaan wada garanaynaa inay yihiin dad aad iskugu dhow oo xigto ah oo waxa waaye isku deegaan ah oo iyagu isweheshado. Laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsanahay sidaad u qaadateen nabadda, si annagana aad noo sharafteen, waxa waaye madaxdiinnana aad u sharafteen. Waxaan idin leeyahay sidaad noo sharafteen Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay quluubtiinna ha ka dhigo kuwo Ilaahay quluubtooda uu burcad isku mariyo, uu Ilaahay ka dhigo sidii horay ay isku ahaayeen inuu Ilaahay idinka dhigo baa Ilaahay idinka baryayaa. Xaal iyo xaajaba Ilaahay ha noo hagaajiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha uga daba naxariisto. Khaatumada Ilaahay ha noo hagaajiyo. Inta kurbada qabta Ilaahay kurbada ha ka qaado, inta caafimaadka qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.